Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo maalmo ka hor xanuun ugu geeriyootay dalka Hindiya ayaa meydkeeda maanta la keenay Muqdisho. Marxuumadda ayaa hore uga tirsanayd aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay ku matalaysay Galmudug. Salaada janaasada marxuumadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo isugu jiray wasiirro, xildhibaano, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, saraakiil ciidan iyo qaybo badan oo bulshada ka tirsan.
Allahu akbar.
Ehelka qoyska ayaa codsaday in la iska cafiyo marxuumadda oo loo duceeyo.
وأبدله دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها.
Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno saaxiib la ahaa marxuumadda ayaa ka tacsiyaday geerida.
Waxaan runtii janaasada ku tukanay walaasheen, Ilaah u naxariistay, Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo maantay meydkeeda la keenay, ku dhimatay dalka Indiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, Ilaahay inuu u naxariisto, dembigeedana dhaafo. Runtii Senator Jawaahir waxay ahayd qof dee dadka yaqaanay oo la soo shaqeeyey ay si fiican u garanayeen wanaaggeeda iyo hawshay haysay iyo siday mujtamaca iyo bulshada ugu adeegi jirtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu thawaabkeeda maalinta qiyaamaha inuu siiyo, ajarkeeda inuu siiyo wixii wanaag ahaa oo ay qabatay.
Waxaa waaye laba qof oo qiimo badan ayaa maanta geeriyooday. Waxaan halkaa uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid Professor Shirwac iyo Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragta ehelkii, qaraabadii dhammaantood uu maaragta qalbiyadooda xasiliyo. Waxaan leenahay waa maalin murugo leh, waa maalin maaragta ay dad qiimo badan dalka iyo dadka ay qiimo ku lahaayeen ay ka baxeen. Runtii waxaa waaye taariikhda xusi doonto, qof walba maalinta u dhinto waxay xusi doontaa wixii dalkan iyo dadkan uu qabtay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, janno firdows Allah ka waraabiyo. Ehelkii ay labada dhinac ka tageenna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay samir iyo iimaan ka siiyo, annagana uusan gadaashoodna fideynin.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bedelkood bedel kheyr qaba Ilaahay kusoo bedelo booska ay ka baxeen, ayagana jannata fardowsa Ilaahay inuu ugu bishaareeyo. Qof kastoo wanaagsan ama wado fiican kastoo qaada ama ummadiisa wax u qabta, sidaasoo kale ayaa loo xasuusan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryanaa dembigooda inuu dhaafo, annagana ina Ilaahay gadaashoodana fidneynin. Asalaamu calaykum.
Runtii annaga waxaan isla soo shaqeynay xildhibaanada muddo 5 sano iyo maaragtay wax la jiro. Runtii waxay ku sifaysneyd qof sabar badan, dadka iyo deegaanka iyo matashan in badan wax u qabato oo mar walba u nugul oo maxaan ku idhahdaa maalin walba probleemada xaliso. Runtii waxay ahayd qof maaragtay dadka jecel, dowladnimada jecel, Soomaalinimada jecel. Intaan ka ogahay maaragtay gacan fiican dadka wax tartay ahayd. Intaasaan markhaati ka ahay intaan kula soo shaqeeyey. Runtii saaxiibo dhowna waa ahayn. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa jannadii firdowse Allah ka waraabiyo, dembigeedii dembi waalid Allah dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed ay wada shaqeeyeen ee aqalka sare ugu horeysay iyo baarlamaanka golaha shacabkan waxaan ka codsanaya iyagana intay la wada shaqeeyeen haddii ay wax kala gaareen iyo haddii kaleba in la iska cafiyo. Maanta cafisay u baahan tahay, maanta waxay u baahan tahay duco, aan u wada duceyno. Aad iyo aad u mahadsan.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Shukri Maxamuud Afrax ayaa sheegtay in maanta uu qaranka ka baxay laba qof oo muhiim u ahaa dalka, in badanna si samafal ah ugu shaqeeyay bulshada. Waxay codsatay in loo duceeyo Allah u naxariistay Professor Shirwac iyo Xildhibaan Jawaahir.
Laba geeriyood baa maanta qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo waaweynaa ku dhacay. Professor Shirwac iyo Senator Jawaahir maanta duugtoodii isku maray noqotay. Laba qof oo bulshada ay ka dhasheen oo Soomaaliyeed iyo meesha ay ka shaqeeyeen iyo meel walba oo ay wax ka ahaayeen ka muuqday qarannimo iyo Soomaalinimo iyo sharafna ku dhintay bay labaduba ay yihiin. Labadaba waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda maanta halkaan gabdhaheenoo dhan isugu nimi inaan una duceyno una tacsiyeyno.
Jannata Fardowsi Ilaahay inuu geeyo, dembigooda inuu Ilaahay dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed meeshay ugu jireen maba la heli doono qofu gale Ilaahay wax u bedela inuu noo sahlo. Ayagana waxaan leenahay, wixii Ilaahay idin faray ummaddiinna waa u qabateen, markhaati baan ka nahay. Dadka adduunka jooga kuwa aakhiro iyagaa u markhaati fura. Waxaan markhaati ka nahay Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo saaxiibtinimo iyo wax walba iyo qaraabinimo inaad ku fiicnaydeen labadiinaba, aadna ka soo shaqayseen. Jannatu Fardowsan Ilaahay idinkaga barinay. Ummadda Soomaaliyeedna ha u soo wada ducayso, annagana Allaha dabadoodna ma fidneeyo, insha Allahu tacaala.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.